Sideed jiir ah ayaa la geliyey qol weyn oo aad u qurux badan, halkaas oo ay ku haysteen cunto iyo biyo aan dhammaanayn, raaxo iyo diirimaad joogto ah. Ma jirin wax ugaarsada ama dhibaato ay la kulmayeen, waxayna u muuqatay inay ku jiraan adduun dhammaystiran. Bilowgii wax walba waxay u socdeen si qurux badan, jiirarku si fiican ayay u cunteeyeen, way ciyaareen, si xawaare leh ayayna u tarmeen ilaa ay tiradoodu aad u korodhay. Ilaahow u dembi dhaaf asxaabtayda dhalinyaro. Si walaaltinimo leh page-ka noo soo follow gareeya, muuqaalkana inoo like gareeya, siina share gareeya adinkoo mahadsan. Laakiin markaas wax aan laga filayn ayaa dhacay. Dhaqankii jiirarka ayaa bilaabay inuu isbeddelo. Qaar ka mid ah raggii ayaa noqday kuwo qalalaase badan. Waxay bilaabeen inay dagaalamaan, xoog sheegtaan oo ay weeraraan kuwa kale sabab la'aan. Hooyooyinkii waxay joojiyeen daryeelka carruurtooda. Dhalaankii waxay bilaabeen inay dhintaan. Si tartiib tartiib ah jiirarku waxay u joojiyeen iskuulka, dhismaha iyo inay ku noolaadaan nolol macno leh. Qolka weli wax walba way yaaleen, laakiin wax muhiim ah ayaa ka maqnaa. Waa ujeeddada. Halgan la'aan iyo macno la'aan adduunkoodii wuxuu noqday mid madhan. Mid mid ayay dadkii jiirarkii u yaraadeen ilaa ugu dambayntii dhammaan jiirarkii ay dabar go'een. Sababtoo ah mararka qaarkood in wax walba la helo kuma filna. Haddii aan la helin sabab loo soo tooso iyo wax loo halgamo, xitaa nolosha ugu quruxda badan waxay dareemaysaa madhnaan. Waxyaabaha aan ka barannay sheekadan. Halganku waa nolosha, in kasta oo aan nebcanahay dhibka, haddana caqabadaha aan ka gudubno ayaa nolosha siiya macno iyo dhadhan.